Casharkeeni maantay u gudagalaynaa, wuxuuna ku saabsan yahay topickii ahaa shaqadii. Marka shaqadii waa aadnay, goobta shaqo waa raadinay. Waxay dhaheen applicationkanata buuxiya, waa lagu soo waci doonaa. Marka waana la soo wacay kadib. Markaas waxaana la dhahay interview a lagu balamiyey xilligaasi xilligaasata imow. Marka interviewgaa maanta ka qaybgalaynaa, wixii aan la kulmeynana waa kaasa. Marka waxa waaye scene 3, qaybtii saddexaad, at the interview, interviewgii. Okay, interviewer, qofkii interviewga naga qaadaye ama na qaabilaye waxaa la dhahaa interviewer. Interviewer ayaa la yidhaah. Interviewer muxuuna leeyahay marka? "Good morning, Ayaan." Subax wanaagsan, Ayaan. "Thanks for coming." Waad ku mahadsan tahay inaad noo imaaday. Aniga marka waxaan leeyahay, anigii ayaana matalooya, waxaan leeyahay: "Good morning." Subax wanaagsan ama subax lamid ah. "Thank you." Waa mahadsan tahay. "For having me." For having me waxa waaye waad ku mahadsan tahay inaad iqaabishay. Having me waxa waaye iqaabishay. Okay, qofkii interviewga naga qaadaya wuxuuna leeyahay markaaseeto: "Can you tell me a little about yourself?" In yaroo kooban ma iga sheegi kartaa qofka aad tahay, ama in yar maiska sheekey kartaa? Adiga waxaa leedahay: "Sure. I am organized." Waxaan ahay qof nidaamsan oo nidaam wixiisa u kala toosan yihiin, u kala habaysan yihiin. Friendly, oo weliba qof oo bashaash ah oo furfuran. "And I worked in customer service before." Waana kasoo shaqeeyay customer service hadda ka hor. Customer service marka maxay tahay? Customer service waxa waaye shaqada oo loogu talagalay in customerkii la qaabilo oo weji furnaan iyo bashaashnimadii lagu soo dhaweeyo, loona sharxo ganacsiga wuxuu qabto. Marka customer service waxaan sheegnay organized inay tahay nidaam, qof nidaamsan, friendly, qof bishaash ah, iyo waxaa kaloo sheegnay customer service oo ahayd qofkii oo u adeegaya customerkii qaabilaya. Qofkii interviewerka marka waxay leeyahay: "Why do you want to work here?" Sabab ayaad u doonaysaa inaad ka shaqeyso inta? Adiga ayaan ahaa tusaale, waxa waaye waxaad leedahay: "I like your company." Waan ka helay, waxaan ka helay companygaaga ama companygiina. "And I'm looking," waxaana raadinayaa, "for a chance," fursad. Chance waa fursad. "To grow professionally," inaa kobciyo aqoontayda oo professionalnimada. Professionally waxa waaye aqoontaada oo shaqo, aqoontaada shaqo inaa sii kordhisa ayaad rajeynaysaa. Qofka interviewgerka wuxuuna leeyahay: "That is all for today." Maantay intaasitaa nagu filan bis waaye su-aalihii. "We will contact you." Waanu kula soo xiriiri doonaa, "next week." That's all for today. Maantay intaasita waaye su-aalaheena. We will contact you, waan kula soo xiriiri doonaa waaye. Contact you, kula soo xiriiri doonaa, next week, isbuuce dambe. Adigii ayaan ahaa waxaad leedahay: "Thank you." Waad mahadsan tahay. I look forward, waxaan rajeynayaa ama inka sugayaa. I look forward to hearing from you, inaa in ka war maqlo ama warbaa inka sugayaa oo kale waa. Qofkii interviewga naga qaadayo wuxuu leeyahay: "Have a great day." Maalin wanaagsan ayaan kuu rajeeyay. Adigii waxaa leedahay: "You too." Adigana sidoo kale.